Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ay wehelinayaan xubno ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb galay caleemasaarkiisa oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta si wadajira waxa ay kormeer ugu sameeyeen xarumo wasaaradeed, dekedda magaalada Kismaayo iyo goobaha bulshadu ay isugu timaado ee ku yaala magaalada. Mas-uuliyiintan ayaa ugu horreyn waxa ay booqashadooda ay ka bilaabeen dekedda magaalada Kismaayo, iyagoo tegay dhammaan qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dekedda magaalada Kismaayo. Maareeyaha dekedda magaalada Kismaayo Axmed Xaaji ayaa ka warbixiyey socdaalka mas-uuliyiintan maanta xarunta dekedda ay ku tageen.
Halkan waxaa nagu soo booqday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, senataro dhammaan waxay noogu soo booqdeen magaalada dekedda Kismaayo iyo qaabka u socoto. Waanu ku soo dhaweynay insha Allahu tacaala. Halkaas waxaa laga bixiyey mar dhow laba maraakiib ah oo maraakiibtii hore oo dagaalka meesha nooga degay. Waa lagu guulaystay insha Allah, horumarkana wuu sii soconaya insha Allah.
Dhinaca kale, waxa ay madaxdu kormeereen wasaaradaha qaar ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoo u kuurgelayay qaabka ay wasaaradaha u shaqeeyaan. Mas-uuliyiinta intii ay booqashadooda ay wadeen waxa ay sidoo kale tageen goobaha nasashada ee ku yaala magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Jubbaland Geelle Aadan Maxamed ayaa ka warbixiyey socdaalka wafdigan ay ku tageen xarumaha wasaaradaha ee ku yaala magaalada Kismaayo.
Waxaa maantana soo booqday oo aan ku soo dhoweynay xarunta wasaaradaha ee dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynayaashii hore dalka iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Axmed Islaam, taasoo ay tusaale ka qaadanayeen horumarka ay samaysay dowlad goboleedka Jubbaland, hamigeeda meesha ugu socoto iyo waxa ay mujtamaca u qabatay. Aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhoweynay, waana soo dhoweynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa xilligan xilligiisa horumar inta aan maanta gaarnay ka badan oo ka qiimo badan inaan gaari doonno. Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, warbaahinta Dalsan, Kismaayo.